3 sano ka hor warbixinadii aan idiin soo gudbinaynay waxaa ka mid ahaa inay u sii dhammaanayso agabkii dagaalka ee horey loo isticmaali jiray, kuwaas oo waddamada reer galbeedka oo Maraykanku hormood u yahay adduunyada ay ku inmaali jireen. Waxaana ka mid ah maraakiibta dagaalka, gaar ahaan kuwa waaweyn ee diyaaradaha xambaara, iyadoo ay dhif iyo naadir tahay dagaalada aysan ka qaybgelin maraakiibtaasi. Xitaa dayuuradihii dagaalka ayaa hadda laysaga daba yimid intii ay socdeen colaad, intii ay socdeen dagaalada u dhexeeyey Xuutiyiinta iyo Maraykanka. Waxaa la sheegay in dhowr jeer diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka sida F-35 iyo F-18 iyo F-16 halis inay galeen, inkastoo Xuutiyiinta qaarkood sheeganayaan in diyaaradahaasi ay soo rideen. Gantaalada casriga ah ee hypersonic-ga oo aysan haysan qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka ee NATO ka mid ah, laakiin ay si xooggan u haystaan waddamada Kuuriyada Waqooyi, Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan, ayaa hadda waxaa laleeyahay hal gantaal oo ka mid ah gantaaladaasi wuxuu ku filan yahay inuu cardaadiiqaha ka dhigo maraakiibtan waaweyn ee dagaalka. Dagaaladii ka dhacay Bariga Dhexe labadii sane ugu dambeeyena waxay muujiyeen sida ay u nugul yihiin qalabkaasi militariga. Waa la isbartay ma la oran karaa? Haddaba xog cajiib ah oo hadda Maraykanku ay qaranayaan in halis ay ku jiraan maraakiibta waaweyn ee caalamka, meelo badan oo ka mid ah Maraykanku saldhigyo ku leeyahay ku sugan, ayaan barnaamijkan idinkugu haynaa.
Maraakiibta diyaaradaha dagaalka qaada ee General Ford uu ka mid yahay ayaa Maraykanku uu muddo dheer ku faanayey oo uu ku sheegayay inay tahay teknolojiyada xagga badda ugu casrisan. Laba ka mid ah ayaa waxay leeyihiin matooro nuclear ku shaqeeya, waxay leeyihiin agab diyaaradaha loogala hortago oo la yidhaahdo electronic magnet ama birqabadyo electronic ah. Waxaa leeyahay waxay leeyihiin raadaaro casri ah iyo maraakiibtaasi oo ku soconaya 30 knot saacadiiba. Awood waxay u leeyihiin ilaa iyo 80 diyaaradood inay qaadaan iyo shaqaale gaaraya ilaa iyo 5000. Awooddaas oo dhan ayaa Maraykanku waxay u suuro gelisay in uu xagga badda muddo dheer ka ahaado awoodda ugu ballaaran caalamka. Hase ahaatee dadka arrimahani odorosa ayaa ku doodaya marka laga gudbo awooddaas oo Maraykanku leeyahay in maraakiibtani ay hadda noqonayaan kuwo aad u nugul marka la fiiriyo nidaamka qalabka casriga ee dagaalada. Waxaa aad dood weyn ay uga jirtaa, su'aalana ay ka imaanayaan khabiirada militariga oo ah in maraakiibtan diyaaradaha qaada ay balaayiin dollar ku baxayso, islamarkaana qaar ayaa ku doodaya inay istaahisho maalgashigaasi. Hase ahaatee kuwa kasoo horjeeda aragtidaas ayaa aaminsan in wax badan ay isbedeleen hadda. Gantaallo guuxooda ka dheereeya oo iyo gantaallo looga hortegayo maraakiibta oo aan qaali ahayn inay hor yaalaan maraakiibtani. Isbedelkani ayaa lagu xiriirinayaa waxaa hadda loo yaqaano anti access iyo aerial denial strategy, oo lagu sheegay inay tahay laba qaab oo ciidamada badda Maraykanka looga hor istaagi karo in ay yeeshaan fursadihii hore u lahaan jireen ama markay dagaal noqoto maraakiibtani inay ku soo dhowaadaan xeebaha wadamada ay hortaagan yihiin. Waxa weeye agabka cusub ee la sameeyey raqiiska ah ayaa u diidaya.
Waa gartay, waa arrin cajiiba. Haddaba maxay tahay marka dhaliisha soo baxaysa ee qalabkan sidaasi culus, qaaliga ah una casriga ah la leeyahay hadda inaysan waxtar lahayn baa soo baxaysaba?
Dalalka Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan iyo urur aan xataa dowlad ahayn oo Xuutiyiinta Yemen ah ayaa horumar weyn ka sameeyey inay samaystaan agab khatar gelinaya awoodda badda ee Maraykanka. Xaaladihii dhowaan ka dhacay ee dardar galay ayaa maraakiibtii dagaalka ee diyaaradaha qaadi jiray ee Maraykanka ee ka howlgelaya Badda Cas waxaa lagu waramay in lala beegsaday gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, taasoo ku qasabtay istiraatiijiyadii Maraykanku inuu bedelo oo uu geeyo maraakiibtiisa meel ka fog meelo laga soo gaari karayo. Arrimaha noocaas ayaa waxa ay keeneen dhiilo ah, gaar ahaan khabiirada xagga militariga ee Maraykanka inay u baqayaan In agab raqiis ah oo si sahal loo samaystay in ay heleen dhinacyada kale oo khatar ay ku yihiin ciidamadii badda ee Maraykanka iyo maraakiibtiisii ahaa lama taabtaanka badaha caalamkana ku amarku taaglayn jiray. Haddii kooxahaasi oo khayraadka ay haystaan uu xadidan yahay ay khatar gelinayaan maraakiibtii Maraykanka, maxaad mooday awoodaha waaweyn ee kharashka badan haysta iyo xirfadda weyn sida Shiinaha iyo Ruushka, haddii dagaal weyn la galo khiyaaraadka ay isticmaali karaan iyo waxa haleeli kara maraakiibtaasi? Shiinaha ayaa waxaa la leeyahay inuu yahay caqabada ugu weyn ee soo baxday ee Maraykanka dhuunta ka taagan wixii laga soo bilaabo dabayaaqadii 2023-kii. Warbixinno ayaa tilmaamaya Shiinaha in ay shay baaro ku sameeyeen abaabul tijaabo ah oo kombyuutar lagu sameeyey oo abaabulan oo la isticmaalayo gantaalada guuxooda ka dheereeya oo lagu weerarayo maraakiibta Maraykanka ee diyaaradaha qaada, iyadoo la adeegsanayo hagista satellite-ka. Wixii dhacay wax laga sheekeyn karo maaha.
Waa gartay, Maxamed. Arrinta kale xiisaha leh waxay tahay gantaalada marka hypersonic-ga maxaa gaar ku dhigay inay yihiin halista ugu weyn ee soo food saari karta maraakiibtan?
Tijaabooyinkii kombiyuutarada lagu sameeyey ayaa tilmaamaya gantaaladan guuxooda ka dheereeya dhowrka goor ee hypersonic ah in ay shan goor guuxooda ka dheereeyaan mararka qaarkood, si dhaqso ana loo wareejin karo, lamana saadaalin karo wadiiqada uu marayo inta uuna hadafka haleelin. Nidaamka difaaca cirka ee maraakiibtan ee diyaaradaha qaadan saarana uma sahlana inay iska walfiyaan ama iska difaacaan. Gantaaladii caadiga ahaa ee ballistic-ada ahaa iyo kuwan hypersonic-ga waxa weeye goobaha ay marayaan marka lasoo rido ma aha mid qaanso oo kale ah. Waxa ay sameynayaan dhaqdhaqaaq aad ay u dhib badan tahay in la ogaado, la dabagalo ama laga hortago. Xaaladda hadda haysata Maraykanka waxa weeye ma haysto nidaam uu uga hortago oo la isku halayn karo gantaaladan casriga ah ee khatarta ku ah maraakiibtiisa ee hypersonic-ga ah ama guuxooda ka dheereeya. Shiinaha agabka uu haysto waxaa ka mid ah baa leeyahay dhowr nooc: DF-21D mid la yiraahdo, DF-26 mid la yiraahdo iyo DF-27 mid la yiraahdo, ama waxaa lagu naanaysaa dilaha maraakiibta diyaaradaha qaada ee Maraykanka. Waxaana moodaa in lagu faanayo fogaanta ay gaari karaan iyo xawaarahay ku socdaan oo aad u dheereeya, iyo ayaga oo isbedbedelaya, looguna talagalay in xataa ay weerari karaan bartilmaameed guuraya oo ciidanka badda ah. Shiinaha ayaa sidoo kale soo bandhigay nidaam difaaca cirka ah oo gantaal hypersonic isticmaalaya oo maraakiibta ka dhana. Waxaana la aaminsan yahay qaarkood in diyaaradaha laga ridi karo, awoodna uu leeyahay in nidaamkii difaaca cirka ee gaashaanka ahaa ee Maraykanka ee maraakiibta saarnaa inay lagu yihiin. Lafagurayaasha ayaa digniin ka bixinaya haddii nidaamyadan oo dhan xataa la isticmaalo ama la isla isticmaalo ayagoo abaabulan, waxa ay dhaawac weyn gaarsiin karaan maraakiibta dagaalka. Xataa maraakiibta waaweyn ee dagaalka ee diyaaradaha qaada ayay dejin karaan. Dhaqaale iyo istiraatiijiyad iyo dharbaaxyo xagga nafshidka ah ayaa ku dhacaysa Maraykanka haddii ebid uu isku dayo in uu beegsado Shiinaha iyo agabkiisa difaaca.
Waa gartay. Marka horey ma loo sameeyey tijaabooyin lagu ogaanayo in maraakiibtan dagaalka diyaaradaha dagaalka xambaara iyo kuwa kale ee diyaaradaha caadigaaba iyo gantaalada kuway ku rakaban yihiin ay nugul yihiin? Tijaabadaas hore ma loo sameeyey, ma la ogaaday?
Nugeylka diyaaradaha maraakiibta diyaaradaha qaada ee Maraykanka ma aha wax mataqaanaa kutubtan ku qoran. Waxaa hoosta laga xariiqay, tusaale ahaan 2005-tii ayaa markab yar oo nafta ku shaqeeya oo waddanka Sweden leeyahay oo gujis ah ayaa dhowr goor ayadoo tijaabo la sameynayo waxa uu dejiyey markabka diyaaradaha qaada ee Maraykanka Ronald Reagan la yiraahdo, iyadoo kombyuutarka lagu tijaabinayay. Marka laga gudbo in lakabyo ay jiraan maraakiib difaacaya oo markabkaasi weyn iyo diyaaradaha helikobtaraa iyo nidaam kale oo gaashaan u ahaa, gujiskan yarka ah ee laga leeyahay waddanka Sweden ayaa waxaasoo dhan difaaca inta ka gudbay muujiyey meelaha uu ka nugul yahay markabkaani. Dhowaanna waxaa aad u ballaartay doorka ay cayaarayaan maraakiibta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo maraakiibta aan duuliyaha lahayn ee dagaalka lagu isticmaalayo. Taasna khatar cusub ayay ku keentay maraakiibtan dagaalka ee diyaaradaha qaada ee Maraykanka. Colaadda Ukraine, Suuriya iyo Yemen ayaa tusaale cad u ah in agab raqiis ah ama diyaarada aan duuliyaha lahayn oo raqiis ah inay waxyeello weyn si weyn ugu geysan karaan tiknolojiyadan casriga iyo maraakiibtan waaweyn ee Maraykanka. Lafagurayaasha ayaa digniin ka bixinaya xataa diyaaradaha droniska haddii awoodeeda ay xadidan tahay xataa inay carqalad gelin karto diyaaradaha maraakiibta diyaaradaha qaada ee Maraykanka. Waxa ayna sii kordhinaysaa walwalka laga qabo su'aalaha ah qiimaha lacag ku baxaya inayna isu dheelitirnayn. Tusaale ahaan, markabkan halkii waxaa ku baxaya 13 bilyan, waxaana lagu difaacayaa, lagu weerarayaa ama uu ka hortegayaa gantaalo raqiisa. Weli waxaa socota dood miliqsan. Taageerayaasha maraakiibta diyaaradaha qaada inay sii socdaan ku adkaysanaya ayaa sheegaya maraakiibtan inaan weli laga maarmin, xataa haddii lagu qasbo inay ka howlgalaan meelo ka fogfog goobaha lagu dagaalamaya xeebaha. Laakiin maraakiibtani weli waxaad moodaa in ay magaalo guuraysa yihiin oo shaqadooda ay sii wadan karaan, inay yihiin garoomo diyaaradeed oo madax bannaan oo meelo fogfog tegi kara, waxayna ka qayb qaadan karaan howlgallada bini'aadanimada iyo cabsigelinta cadowga. Laakiin calaamaday u ahaayeen dowladda Maraykanka iyo inay ka go'naato gaar ahaan gobollada ay ka howlgalaan oo ka mid tahay Indo Pacific oo badaha Shiinaha ku dhowaa, ayaa Maraykanka hadda waxaa tartan kula jira Shiinaha oo saameyn weyn leh. Saraakiisha difaaca qaar badan oo ka mid waxay ku doodayaan maraakiibtanna diyaaradaha qaada waxa weeye waa in isbeddel lagu sameeyaa, halkii gebi ahaanba la iska dayn lahaa oo la casriyeeyaa.